Anigu horta waxaan ahaa tiimkii Ceelafweyn isbeddelka soo raacay. Iyo aad baan u salaamay dhammaan tolka qiimaha qaayaalaha ka saran ragga qabaabuurta Habar Jeclo inta xagga hoose naga dhegeysanaysa. Hadda Habar Jeclo heedhe nimayahow, horta way dhacdaa. Habar Jeclana mucaarad iyo maxaafid way soo martay, qaraarhka iyo magaranaysa kuleylkaba waynu soo marnay iyo macaankaba. Mucaaradadna waynu soo marno, cidi nagama taqaano. Muxaafidnimona waynu soo marno, 14 sano aynu dee hayn maxaafid hayn. Markaa anigu horta waxaan ahaa tiimkii Ceelafweyn isbeddelka soo raacay. Dowladda cusub ee maanta taaganna wuxuu biyahan hortooda arkaa dowladda hubo. Horta qodobka koowaadee dee waxqabad ay qabatay oo aynu ku dhaliilno ama ku mucaaradno horta weli kamaynu arag, laakiin halkii ugu horeysay bay ka bilowda wax qaybintii ama cadaaladii ee ugu horeysay boorta ka liicday. Qoladan Habar Awalna waxaan leeyahay eele waxaa Habar Jeclo ka xuntahay god inay ku ridaysaan yeelaa bay doonaysaa. Waxaan leenahay waa kama xumin waxa qaadateen maarayaal, waxaad aad haysataanna Ilaahay ha idin calfo. Marka anigu Habar Jeclo laba qodob baan weydiinayaa. Waa in maarayaal nimanka Garxajis shalay marka mucaaradka ahayn dee meesha dowladda aynu magaranaysaa jeegaanta ku hayn diigu xumahayn waa ku qaylinaya ka taagnaa. Dee dowladdii aynu soo dhisanayna dee waxa ku halkaasay dee warkeeda waa caddaysatay. Marka laba qodob bay inoo tahay: waar ma rag wasiire iyo xilal iyo balasaaba ku dagaalamay noqonaa, mise rag halkaa istaaga wuxuu caddayso? Anu waxay ila ahay in maarayaan odhan wasiir iyo agaasime iyo wax allaala waxaan u doonayaana jirine, aynu gunta guusha iskaga dhigno sidii aynu u bedeli lahayn Ciro, waddankana uga qaban lahayn, waddankana uga soo celin lahayn magacaasa dee dhabihiisii hagaagsanaa. Waayo caawa waxaan waayey dee shaxshaxdii iyo ictiraafkii iyo dowladihii murmi jiray iyo waraaqihii joornaaladii caalamka soo bixi jiray, dee Muuse dibadii ma arag ma allaala meel ay marayso. Marka in maare waxaan leeyahay waa inaan wasiirkan iyo waxan baa qaatan dhammaantood nimankaa Habarmadaago sheegtay ee marka xisigiis kursigii saarnay kaarka Habarmadaago maxaa ahayd magaado inooga soo baxay, inta hadhay iyo agaasimayaasha hadhay iyo magaranaysa dhiijiyada hadhayna ha ugu daro. Inaguna dowladda aynu banaanka ka joogno, innaka inoo wanaagsan tahay ba dowladda inaanaynu banaanka ka joogno, halkaa ka joogno, mucaaradnimadana wadano, kana aynu kana tashano sidii maanta cirinu bedelin lahayn dowladda dhulka dowladda ugu dhufan lahayn. Marka inaga daa inaan wasiiradii waxaan mucaarad baynu nahay, mucaarad baynu nahay.
Ninkana waa nin jilicsan, waa ninkaa socodku dhibayo. Waddadii uu maray wadda ka xun baynu maryaana. Hadeeg waana fududah. Maanta ciidan baynu haysanaa. Maxay ahayd toy dad maanta gacantooda hub ku jira baynu nahay. Waa inaynu shir degdega Habar Jeclaa yeerataa, waddankana dib loo saxaa. Dowladdan baydhay ee bilaatimaha ee socodka xun ee qalinka xun waa inaynu magaraasa dalkan iyo dadkan iyo dadkeenna iyo dhulkeenna ka badbaadinaa. Nooma talin doonto dee ninkanu qalinkan xuni annaga innaga haddaynu Habar Jeclanahay inooma talin doono. Hadeeg waynu ogeyn waladeero waxa xaqaan ku lahayn ayaanu doonaynaa dee. Laakiin haddii uu Faarax Suusle uu madaxtooyada ku galay oo yidhi kabtii baan ka jawaabayaa, dee yeeli mayno, yeeli mayno. Aqbale Habar Jeclo aqbali mayso. Qofkii dhiigle Habar Jeclo waxaan ma aqbalaso, waayo bahdilka lama qaato. Weligood ba Habar Jeclo bahdil ma qaadan. Habar Jeclo way ka sheegan tahay Geeska Afrika, iyadaa talisa, teedaa lagu dhaqmaa. Kii diidana cagahiisa beerihiisay u dirtaa, sidii Muuse Biixi baa dhacday tii ugu dambeysay. Waxaan u sheegayaa anigu ninkaa runta waan ku raacsanaa. Maalintaynu dadkaan isfahminay aynu magaraasayay waxaynu isku haynay aynu iskara weynay, waxaynu dadkii aan magaraasa weligeed isfahmi jirnay ee awoyaasheen arkeen ee aabiyaasheen arkeen ee maxay leeyahay jeegaanta. War dadkan markii hore waxaynu uga dulboodnay qabeen dadkan adeer, waxay uga dulboodnay ilaa awoogeen ilaa aabaheen baa raaci waayey oo awoogeen baa raaci waayey oo awoogeen kalaa wax la yeelan waayey. Dadan wax wada yeelan karaa waa dadka weeyaan. Waxa weeye cadhaysana ciilqabka ah oo kuwii ciilka qabay oo madaxtooyadiina kuu galay weeyaan. Waxa weeye dowladdan waa la ridayaa. Nin kastoo Habar Jecaa ku talagal Habar Jecaa shirba suldaanka ku dhawaaqi doona shirka dhiig baa lagu dhigayaa.
Maxaa yeelay Balidhiig baa gogoshii dhigasa, in Cali Jabaan baa soo qaaday. Waxa weeye halkaasaa Habar Jeclo iskugu imanaysaa. Dowladdan socodka xun waa la ridayaa, inoomana talinayso, deegaankeenana kama talin doonto. Aadna waa idiin salaam.
Garbaqaada soo dhawaadna.
Nin horta waan ku salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Allah, nin horta anigu dee nin weyn oo siyaasiya baan ahayo. Habar Jeclada marka la yidhaahdo ragga ugu siyaasisan ka soo jeeda. Waxaana anigu waa iska sii ogaa. Imanka waxaan hayaa 200 oo cod oo waxaan daaqada qaar baa xitaa imanka halka ka mudaharaadaya oo lahaa, "Allah Cirooy, maxaad saan ugu gashay?" Suudhar bay ka tasheen calanka wadani. Suudharka horta jeexjeexada haddaba ima suudharkeed calanka wadani ka tolateen horta jeexjeexade. Maxaa u barooranaysaa inaadeen? Maxaa dhibaatada inugu wacan inaadeen? Maxaa naga doonanay? Waxaynaan inagu isku keenin baa nagu dhacay. Sunnagii inagu u shirnay inaynu Cabdiraxmaan soo saarno ciid afwey, sunnagii tagnay, sunnagii sida quruxda badan u shirnay, sunnagii geela qalanay, sunnagii nidhi Cabdiraxmaan baynu ku daba faynaynaa. Maxaa nagu dhacay? Bil 2 bilood may ka soo wareegin maalintii lagu haystay Garmaqaatow, maxaad abtiyaasha u taageeri weyday? Mahmasaasad baad shaqday. Mid aan igu odhan intiinaa daaqada saaran, wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro, wallaahi ma jiro mid aan igu odhan Garmaqaatow inaadan masaasad baad shaqday. Safiirka ugu dambeeyeyoo labadii bilood oo u dambeeyey bood atixiyaadku ku dhuusa, dhammaantii atixiyaadka ku wada dhuusteen. Qofkuna markuu weysaysto salaada galo, hadduu atixiyaadka ku dhuuso waa ceeb wey. Atixiyaadka ku wada dhuusteen. Anigu waxaan idin leeyahay waxaan waan sii ogaa. Adeer, muudgal, muudgal adeer. Waxaan anigu waan sii ogaa sidan inay nagu dhacaysana, anigu waan sii ogaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxay igu cadday dayuur. Laakiin anigu shaksi ahaan Cabdiraxmaan Ciro wallaahi baanan mucaaradayno, bilaahi baanan mucaaradayno. Idinkaa idin wada mucaaradaya, dhulka idinka taagaya. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, kugu maallay baanu leenay.